Gaarin shartiina.
Waay.
Shaashadana weli 200 may gaarin.
Waay.
Ku soco.
Waxaan joogay Kampala. Waxaan la deganaa hablo. Waxaan la sheekaysan jiray markaa oday. Odayga markaa shakligiisa, jismigiisa, wejigiisa imuu qancin ee jahaana aad buu iiga weynaa.
Mhm.
Odayga markaa maadaama uu xaaji lacag ahaa, keliya taa waxaan u eexaystaa inaan la sheekaysto oon waqtiga u siiyaa xagga jeebka, xagga lacagta.
Haye. Imaankaad beesh.
Mar kastaan kulanno, mar kastaan kulanno, wuxuu ii dhiibi jiray xoogaa yaroo kuus ah, kuush yaroo lacag.
Haye.
Haddii ay sidaa ahayd ayaa waxaa jirtay markaa intaanan Kambaale iman wadankii inaan isagu markaa dooni jiray inuu ila sheekaysto oo inta badan isagu daba socon jiray oo aanu ahayn dad isku dhow.
Mm, mm,
Goor galab ah oo ay galabtiiba dhammaatay, maqrib ay tahay, maqaariibta xilliga la yiraahdo,
mhm, mhm.
ayaa waxa i soo galay taleefon.
Haye.
Taleefonkii baan qabtay. Taleefonkii markaan qabtay waa inan aad cod macaan. Haddii aan inankii ka qabtay, salaamu calaykum, calaykum salaam, heblaayo hebel soo maaha? Haa walaal, waa iyadii. Waxaad ii sheegtaa walaal adreeskaad degantihiin gurigiina iyo lambarkiina. Markaas waxaan ku uri bildinka noocaasa lambarkaale baan deganahay.
Ma qof anaad aqoonba markii u sheegtay?
Markaasuu igu yiri Aada weyn codkiisaaba, xagga codkiisa markaan maqlayba waaba la jiitay.
Codkoo keliya ta lagugu jiitayba.
Codka keliya la igu jiitay.
Haye.
Bildankii iyo lambarkii baan u sheegay. Wuxuu igu yiri, ow, hadiyad baan kuu siday ee waxaad samaysaa tankiyo sharaf badan, waxaad samaysaa bildinka, haddaad bildinkaa degan tahay bildinka lambarkaad sheegaysid soo istaag, balakoonka soo istaag, maqaaxida ka hooseysaan joogaa.
Haye.
Taleefonkaanoo sidii dhegta ugu haya ayaan balakoonkii ama berendihii guriga istaag. Waa inan dhalinyaro ah oo qurux badan, gar yaroo isku jooga leh.
Haye. Horta intaad halkay gaarsin dadka dadkaa rabaa inaan mid weydiiyo. Hablow, qof markaa kugu horeyso meesha joogta ma u tilmaami laydeen ama nambarkaaga ma siin laydeenba qof markaasun kugu horeyso kula hadlayba? Anigu waaba shakiilaaba, shakiga ugu weyn yaa soo diraan solanaaba. Iga cilmi badan Faadimo. Ku soco.
Ayaan wuxuu igu yidhi haddaad bildinkaa degan tahay lambarkaad ii sheegtay maqaaxida kaa hooseysaan joogaayo balakoonka soo istaag.
Mm, mm. Haye.
Balakoonkii, thank you, balakoonkii baan istaagay. Balakoonkii haddaan istaaga waa ina yaroo dhalinyaro ah oo qurux badan, gadh isku jooga leh, timo yaroo saasa dhagdhag, lebis yaroo qurux badan ku labisan.
Mm,
Inanka codkiisaa markii u horeysayba i jiitay.
mm.
Araggiisii markaan arkayna xaadun baaba iska istaagay. Waa araggiisii keliya, iima dhawo weli, highway baa noo dhexeeya.
Haye. Mm. Haye.
Waan ku arkaa buu igu yidhi, haddaan soo koraya waan ku imanaya.
Mm, mm.
Waay. Wuu soo galay guriga. Markaa guriga hablaan la deganahay oo laba maqsin weeyaan, hablaan wada deganahay guriga.
Haye. Haye.
Inankii waxaad moodaaba dad weligayo isnaqaana inaan nahay. Waxaad moodaa in aqoon hore naga dhexaysay, Maryan Ruun madaxa korkiisa. Waxaad moodaa in aqoon hore naga dhexaysay.
Mm.
Inankii waan isu salaanay. Markaa warqad buu ii sidaa, waddankiibuu ka yimi, fariin buu ii sidaa.
Haye.
Markaasuu igu yiri fariin baan kuu sidaa, maxaad maad iisoo dhaadhac intaan anigu soo korayay. Markaasaan ku uri waan yar xanuunsanayo, madaxa yar xanuunayo, intaan dhaadhacayaaba ka yar wahsaday. Markaasuu yiri, ow, ma madaxaa ku xanuunaya?
Haye.
Haddaan qur'aan kugu akhriyo ka waran?
Yaa.
Markaasaan ku iri qur'aan haddaan kugu akhriyo ka waran?
Haye.
Markaasaan ku iri wallaahi waan iska jeclaan lahaa haddaad qur'aan igu akhriyayso. Muu kula sii hadlaaban is leeyahay anigu.
Faadimo caawa la quraan saaraya. Weligeen ma laydin quraan saaray? Jacaylkiina ma idin quraan saaray? Haye.
Warda Xaashi hunna hadhow marka programku dhamaado aan idiin furi doono.
Mm,
Waxa dhacday wuxuu yidhi haa, haddaan qur'aan ku saaro oo ma madaxa ku xanuunaya, haddaan qur'aan ku saaro ka waran?
mm, mm,
Markaasaan ku uri wallahi waan jeclaan lahaa haddaad qur'aan i saarto, maxaa ka wanaagsan.
mm, mm.
Ina mari buu yidhi yo qol hablo ku jireen oo sariir yar ii taalo ayaan sariirtii saa u jiibsaday, kursi yaroo halkan yaalo ku soo fadhiistay, qur'aan buu igu akhriyay. Inaan aad qur'aanka ugu cod macaan ayuu ahaa.
Haye.
First one codkiisii baa i qanciyey, halowdiisii. Second araggiisii baa i qanciyey. Markuu ii yimi furfurnaantiisii iyo bashaashnimadiisii saana iila hadlaya ay qancisay. Lambarkii afraad codkiisii qur'aanka uu ku akhrinayay ayaa i qanciyey.
Markaa qur'aanka markaa qur'aanka miyuu kaa fogaa mise dhegtuu kaaga akhriyay?
Madaxa ilaa lugaha. May, dhegtaygagama akrinayna, sariirtan saa u yar jiifay, isagana kursi buu ku soo fadhiyey, Caadi buu soo fadhiyey.
Deetana codkiisii qur-aankii aayadihii qur-aanka habaad ka heshay codkiisii.
Qur-aanka markuu akhrinayo madaxa ilaa lugaha waxbaasaa ii dhex yaacaya, maaqaan waxay tahay.
Waad dubaaxinaysaa.
Way dhaaftay.
Haya.
Qur-aankii buu iigu dhameeyey. Waan soo fadhiistay, waxaan ku idhi codkaaga aad buu codkaagu macaaya, waxaa kasii qurux badan araggaaga, waxaa kasii wanaagsan hadalkaaga degan iyo kaftankaaga, waxa intaaba isku fuuqsatay qiraa'ada saad u akhriyayso meel la tuuraba mali. Markaasuu isna wuxuu leeyahay markaan aniguba saa kuma maqlay codkaaga. Lambarko wuxuu yidhi horta inanba kii wadankii aan wada joogi jirnay ee i damci jiray ayaa fariin iigu soo dhiibay warqad jacay. Wuxuu yidhi inankii ayaa ii kaa soo sharaxay, wuxuu yidhi waa gabadh degan, waa gabadh akhlaaq badan, waa gabadh qurux badan, waa gabadh sidana. Inanku markuu ii kaa sharaxayay ayaan kaa helay. Taleefonka markaad iga qabatay codkaaga uu i dhex orday, marka aan balakoonka kaa arkayna waaban kugu qancay.
Haya.
Inankan fariinta kasoo qaadayay buu yidhi waan u sheego, waxaan ku uri gabadha aad sidan iigu ammaanayso haddaan ku dhammaado ka warrano. Wuxuu igu yidhi way kaa suurtowdaay, gabadha ka fogo.
Haya.
Maxaan kaa fogaanba, dareenba xaggaaga ii soo jiidanaya, waxbaa igu jira ii kaa soo jiidanaya.
Haya.
Inankii halkii baan jaanta iyo jiibta iskula helnay.
Haya.
Fariintii uu ii siday isagoo arkaya ayaan dhagsi beenka ku riday, maan kala furin, ma akhrin.
Ma Kii uu fariinta ka soo qaaday, fariintii aad qaadad SMB gurida kii kuu keenay waad jeclaatay.
Haa.
Adduunyadu taas dumarku marka lagu leeyahay habluhu maxaa nin waashay, alla maxay nin waaleen, alla dumarku maxay nin waaleen, maxaa nin ku maqan. Haye, jacaylkoo ilowde waxay raacday cod iyo keliya tay raacda lagugu dhufay namari.
Halkii qashinka ma ku riday fariintii uu ii waday, dhagsi beenka ma ku riday, inankii baanu isla duulnay. Dhibaato waxay ka taagan tahay waxaa jira inan halkan oo isagu i jecel oo lacagta sikin sikin ii siiya. Inankan aan jeclaaday, codkiisa ku jeclaaday, araggiisa, hadalkii markii u horreeyay, qur-aanku igu akhriyay, hal mar jacaylkaasoo is wada socdaa ay ii galeen. Waxba ma haysto, waa inan yaroon waxba haysan, dharkaa uu xidhan waxba ugama hooseeyaan, shaqo markaa fiican ma haysto, ha qurux badnaado, ha ahaado qof dabeecad wanaagsan, ha ahaado qof furfuran, ha ahaado hay soo jiito, laakiin waxba ma haysto.
Waa xayraan.
Waa xayraan.
Kan kale ku jecelna waa maalqabeen.
Kan waddanka ila jooga, odaygii xaaji lacagga waddanka ila joogay waa maalqabeen.
Haye. Hablow gabadhaas hablow Gabadhaasi nin wiilkii u soo diray waraaqda way khiyaantay, kii kalena way khiyaantay.
Maaha kii fariinta laga soo qaadayay.
Gabadhaas ma idinla saxsanta ma idin way khaldan tahay? Soo qora hadha wixii ka dhaca ama wixii ku dhaca sheekada xaggeeda dambe idinka idin taallaa. Ku soco.
Waxaa dhacday inankii inaan idhi lacag ha ka warwarin, anigaa kuu nool, dhabankayga ayaad ku daaqaysaa, keliya ta qalbigaygana qaado, kaagana isii. Haye buu igu yiri. Xaaji lacag baan la hadlaa, waxaan ku idhahdaa intaasoo lacagaan u baahanahay, uu ii soo diraa. Waxaan siiyaa inankii cod wanaag, cod macaan. Waxaan ku idhaahdaa waxaa jira markaa taleefanada waagii kaarhka la xoqan jiray bay ahayd ee halow dol ku hadli jiray. Waxaan la hadlaa xaaji lacag, waxaan ku idhahdaa intaasoo kaadhaan u baahanahay, uu ii soo diraa. Waxaan u diraa kii aan anigu jeclaa. Maalinta uu ii imanayo.
Inanta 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 ii soo qoraysa sheekada ka aamus, maan loo sheegin in qofkaas aakhira loo diro talo. Mar dambe walaal ha soo qorin, haddii kale iska bax haddaad dhegeysan karin walaalo. Sheekada ka aamus maxay tihi? Maxaa meesha u safristaani? Iska bax walaal macaanay. Ku soco ina Axmed Cadde, ku soco.
Ruulkaanay la haysane nala qabso walaal.
Haa Walaa intaan lagu balogarayn iska bax walaal, adoo mahadsan. Ku soco Faadma.
Haddaan la gelin lagumaba baxdo, loomaba baxdo. Waxaa dhacday inankii inaan odaygii xaaji lacag kaadhadhka kasoo qaado oon siiyo inankii aan jeclaa. Waxaa dhacday xaaji lacag inaan lacagta kasoo qaado oon siiyo inankii aan jeclaa. Xaaji lacag maalin dhaaf buu igu soo booqdaa.
Maalinta uu Xaaji Lacag ii imanaya maahae, maalinta kale inankii aan jeclaabaa ii imanaya.
Haye.
Markaasaan waxaan u sameeyaa ila Xaaji Lacag baan lacag ka soo qaado, lacag la'aan ima haysay, adduun saa u kala shiilan.
Haye.
Macmacaano, hilbo, sharaab, miis baan u soo buuxiyaa inankaan jeclaha.
Mm. Haye.
Maalinta ku xigta ayaa ii imanaya Xaaji Lacag. Kursigan halkaa u dhigaa, su'aashu i weydiiyo un baan uga jawaabaa. Markaasuu markuu cabaar joogo buu igu yidhahdaa, malaa lacagtii baa kaa dhamaatay, hoo lacagtanoo ee hablaha waxaad inoogu dirtaa biyo iyo sharaab.
Inaa lilaahi wa inaa kii xayraanka ahaa maalinta kuu imanaya miiskaad buuxisaa. Xaaji Lacag lacagtiisa miiska lagu buuxiyaa. Xaaji Lacag maalinta kuu imaanaya ninkii lacagta ku siiyeyna guriga waxa ma yaalaan, miis keliyaad u dhigtaa.
Miiskaan ku buuxiya.
Markaasuu ku dhahdaa marka su'aalaha ka jawaab weydo, bal hablaha lacag inoogu dhiib, malaha lacagta kaa dhamaatay. Gafkii adduunka.
Haa, adiga dee biyo iyo waxba aan inoo keenin, malaa lacagtii baa kaa dhamaatay, oo lacagtana hablaha biyo iyo sharaab inoogu dir.
Haye.
Hablihii baan biyihii iyo sharaabka u diraay, biyaha iyo sharaabka uu jeebkiisa ka soo saaro ayuu guriga ka cabaa.
Haye.
Markaasaan waxaan ku dhahdaa kaadh baan u baahanahay intaasa. Markaasuu igu dhahaa waaye. Wuxuu sugayaa kaadhka inaan isaga kula hadlo. Markaan la hadli waayo hadhow isoo wacaa, markaasuu igu yidhahdaa maxaad iila soo hadli weyday? Masaan ku dhahdaa kaadh ma haysto, taleefonku iga madhaya. Markaasuu awal maanta miyaana kaadh kuusoo diray? War waxaad iisoo dirtay hay xisaabina, kaadh ma hayaan ku idhi. Markaasuu waay waay kaadhkan waxaan siiyey kii aniga i jeclaa ayaan u diray. Hadduu doono igulama soo hadlayo oo uu iska mashquul badan yahay, shaqo iyo waxbuu raadsanayaayo, kii anigu aan jeclaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Muddo haddaan inankii sidii nahay oo aan inankii sidii u jecelahay, dabcan isaguba uu i jecel yahay, oo aanu sidii isku nahay oo aanu maalin maalin israacno, Xaaji Lacag intaan lacag ka soo qaado aan day u wada baxno, anigaa bixinaya.
Mm.
Shaqo yar buu markaa meel ka helay, dukaan yar buu shaqo ka helay oo aanu sidii isugu maranahay ayaan wadan Afrikada kale ah process u tegey.
Mm.
Processkii markaan u tegey waxaan kala hadlaa markaa Teleefonkii kaadhkii la xoqanayay markasta ma helayo, lacag yar baa la soo diraa.
Mm. Mm.
Waxaan tagaa meeshii markaa waagii hore Hotmailku uu jiray, taleefonka lagama isticmaali jirin, waa tii la tegi jiray meel lacag la bixiyo oo intaa iisoo daa, 15 daqiiqo iisoo daa, 30 daqiiqo iisoo daa, deedna kombiyuutarka laga qofka lagala hadli jiray inta online loo noqdo.
Mm. Aad iyo aad. Haye.
Waxaan tagaa, waxaan sii diyaariyaa habeenkii afar page oo waraaqa ah ayaan sii qoraa, geeraara ku sii qor, heeso ku sii qor, indho ooyaya, loof xinjiro ka daayaan, waxaasaan habeenkii sawiraa.
Mhm. Mhm.
Afar warqadood baan buuxiyaa.
Haye.
9-ka subaxnimaa la furayaa, 8-da iyo barkaan sii hortagaa, anoo hortaagan ayay inamada meesha furaa. Markaasaan galaa, markaasaan afar bogos oo waxaan u dhigaa jacayl saa u da'aya.
Mm. Mm.
Kuwa isagu iisoo dhigayna waan soo akhristaa.
Mm.
Lacagta la soo diro, Xaaji Lacag ka soo yaro fogaade, lacagta la soo diro waxaan ku isticmaalaa Hotmailkaasaan ku galaa.
Haddaad lacag lahaan lahayd gabadha sidan gabadhan raadinayo kalena odaygaas wax kasta waa u hurlay soo maaha?
Waan u huri lahaa. Way soo socotaa.
Maasha Allah. Haye.
Haddaan sidii ahay oon muddo sidii nahay oon sidii isu jecelnahay oo waraaqihii uu iisoo diro oo waraaqihii u diro oo fiisahan iyo waxaan reerku ii wadaan anigu ma rabo.
Mm.
Waxaan ku ducaystaa Ilaahu fiisaha soo saare, Ilaahu negative aan qaataa, Ilaahu aanan bixin, ilaa salaadan tukadaba waxaan ku ducaystaa Ilaahu fiisaha kansal.
Inaa lilaahi wa inaa qof dibadda ku ducaystaan arki jirnaa, adu dibaddii waa diidantay inaad tagtid.
Gabadha ka ducaysanaysaa timi, Ilaahu fiisaha kansal, Ilaahu soo sahlin, Ilaahu aanan soo bixin ayaan leeyahay.
Haye. Inaa lillaah. Haye.
Maalintii dambaan u tegey, waxaan helay jaanis yar baan helayo, markaasaan waraaqa xereeyey.
Mm.
Waxaan sir haddeeroo kale ballan kuuma soo baxayso. Waan tegey wadankii uu joogay baan ugu tegey. Wadankii uu joogay markaan ugu tegey ayaanu israacnay galab.
Mm. Mm. Mm.
Galabtii markaanu israacnay waxaanu tagnay qaybtii Hotmailka laga geli jiray internetka ayaan tagnay. Hal kursi baanu ku wada fadhiisanay, hal kombyuutar baan wada isticmaalay.
Haye. Haye.
Kiisii buu furtay, bogos buu furay, waxaa u saaran gabadh Ee xidhan dharka Hindiya dhaqanka xidhan, sawirkeeda u saaran. Waxay leedahay: "Oo hebelow, fariintaadii waan arkay, waan kaa ajiibay, adiguna ila soo hadal." Ee loof waxbay u soo dirdiraysaa. Waxay iigu noqotay waxaan ma indhahaaga markaa markuu akhriyey markiiba uu dhaafiyey.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Jacaylkaagii oo naag kale uu isagu arji u sii qoranayaa.
Haa, isagaa u qoray, iyana way ka soo jawaabaysa.
Kululaatay. Baga maca sonkor soo qora. Iyadaa ka tagtay qofkii jeclaa. Walee qof kastoo qof jecel ka taga saasaa u dambaysa. Haye.
Soo celi, soo celi baan ku idhi, soo celi warqadii, soo celi.
Hmm, hmm,
Markaasu wuxuu leeyahay may ahayn, marba mid buu furaa, matanay ahayd.
hmm,
Markaasaan keen, mooskii baan ka qaaday, waan wadwaday.
hmm,
Aniga waxaan geeyey meeshii baan furay, warqadii baan arkay, si fiican baan u akhriyey. Waan gartay inuu gabadhan isagu u qoray markii hore codsiga ay uga soo jawaabtay. Qoraalkeedii waxaan ka dhex fahmay inuu jacayl u dirsaday oo ka dalbaday sheeko inay u soo jawaabtay. Waxay igu noqotay waxaan qaadan waaye, waxay igu noqotay wax madaxayga ka weyn. Xaaladda markaa aan dareemayo, lugahayga waxay noqdeen culays aanan saa u soo qaadi karin.
hmm.
Calashaan qofkii aan ku ducaysanayay, ilaahow fiisahan iga kansal, yaan qofkayga ka tegine oo gabadh kale arji u qoranay.
Oo ninkii ma wad qabsanba?
Ma hadli karaba markaa. Xilli maa wax la qabsadaa, xilli maa qof lagu buuqaa, xilli maa qof la gilgilaa. Markaad awood hayso, awooddii bay iga dhamaatay.
Haye, ii wad sheekada.
Meeshii waxaan ku noqday caag.
Hmm,
Waan soo baxay, waan soo dhaqaaqay anigoo aamusanba saa aayar soo agmaray. Waan soo baxay. Gacmuhu, thank you no. Gacmuhu saasay isku kay dul saaran yihiin laabtayda, saa gacmahaygu isdhaaf isku dul saaran yihiin, saasaan u socdaa, horteedun baan eegaya.
hmm,
Dhinacayga ma eego, hareerahayga ma eego, gaadhi iskama eego. Way daba socdaa markaa, way daba ordaya. Wuxuu leeyahay: "Shaydaanka iska naar, qaali, shaydaanka iska naar, waxaan waa caadi, anaa kuu sheegaya, anaa kuu sharaxaya."
hmm, hmm.
Ma rabo inaan la hadlo. Marka gaadhi soo socdo isagaa iga istaajinaya. Gaadhi xitaa inuu soo socdo ma arko.
Yaa.
Marka gaadhi gacmihii intaan saa isku dul saartay halkaa laabta, labadii gacmood saa isku dul saartay ayaan saa u socdaa. Hareerahayga eegi maayo, hortayda xitaa eegi maayo, dhulkaasun baan eegayaa, dib eegi maayo, dhagaha culays baa iga saaran, guuxu gaadhi maqli maayo. Markaas wuxuu leeyahay, wuu idaba ordayaa markaa.
Waa kow.
Wuxuu leeyahay: "Istaji, shaydaanka iska naar, anaa kuu sharaxaya." Waxaa ma maqlo. Gaadhigu markuu soo socdo isagaa iga qabanaya, saa ii istaajinay intuu gaadhigu idhaafayo. Haddaanu isagu ila joogi lahayn gaadhigu wuu jiiri lahaa.
Haye,
Aanu isagu ila socon lahayn.
haye,
Saana socday baan gurigii tegey, boorsada yareed baan xidhanahay, baan sitaa.
haye,
Gurigii markaan tegey, furihii ayaan albaabka inaan boorsada kala soo baxo furaha ku furto soo ma ahayn. Albaabkii baan hortaaganahay gaanama isagoo albaabku inuu isfurayo.
haye. Hmm,
Boorsadii buu aayar garabkayga ku soo rogay, albaabkii buu furay, qolkii baan galay, sariirtii baan saa u fadhiistay. Saasaan u qasanahay markaa sida qof gaadhi soo raacay oo meelo meermeer buuro saa u soo maray oo kale si uu u qasan yahay oo kale ayaan u qasanahay. Indhaha waxba kama arkayo, madaxa culays baa iga saaran, lugahaasi, dhegaha guux baa igaga furan, gebigaygaba waxaan ahay qof bedela.
haye, haye. Cajiib.
Halkaa markay marayso uu ileeyahay: "Maxaa ku helay?
Hmm,
Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku anaa kuu sheegaya." Ayaa waxa halkaa iiga muuqatay shoolad. Markaa shoolad yaroo liifad ama dumaalad saa loo gelin jiray, ee liifadii fiinuuska laga taagi jiray ama dumaalad hadba saad u garanaysaa.
hmm, hmm.
Shoolad yaroo saa liifadahaas lagu shidi jiray baa jirtay oo noo taalay markaan cuntada ku karsanaynay. Shoolad yareed baan soo qaaday, leetarkii baan ku shiday. Leetarkii markaan ku shiday ayaa waxaan soo qaaday taleefankiisii, waan dhex dhigay. Taleefankiisii intaanan dhex dhigin, halkan waxaa yaalay alban aniga isaga aan sawirro ku soo galnay. Albankii baan waraaqa ka soo saaray, shooladii baan duldhigay. Dabkii markuu hul yiri ayaan taleefankiisii qaado dhex dhigay.
Telefonkii isagu lahaa?
Haa.
Waa kow.
Markaa isaga markaa taleefankani waxna kama fikiray, wuxuu is leeyahay guriga armi isku gutaa.
Ayo.
Shooladii buu la orday, de waxana waa shoolad, waa gaas, anytime ay qarxi kartaa. Shooladii buu la orday, banaankuu geeyey, wixiiba baktay, mawaalan tahay, guriga ha isku gubin, saa tahay, caqligaaga ma joogo miya, waxaas buu leeyahay. Aan soo noqdeen isri sariirtii fadhiisaba waxaan mataga dhiig.
Dhiig baad ma tagtaa?
Haa.
Oo intuu ka yimid dhiiggu markaa?
Meel uu ka yimi bal aad sheeg. Wuxuu ka imaanayaa markii may iPhone ma ahayn telefonku, teleefanada yar halowdii buu ahaa.
Haya. Hmm.
Waagaa iPhone ba ma jirin iyo teleefonadan waaweyn laabsadaha. Computer baanu ka nimi, aanu ka nimi internetka, hotmailka meeshii loo tegi jiray lacagta la bixin jiray.
Hmm.
Maaha waqti haddeer iyo waqti ciyaalka, waqtigan ciyaalka maaha, waqtigii dadka waaweyn bay ahayd.
Hmm.
Een, dhiiggu wuxuu ka yimi markaan joogay meeshii processka aan ku sugay lacagta la isoo diro. Soo nigan hotmailka ku geli jiray, cunto maan cuni jirin, naftayda kamaan fikiri jirin. Waxaa laga yaabi jiray.
Dadka su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. Gabadhaas ma gaas tiri baa hayey mise jacayl baa hayey? Anigu waxaan umalaynaya gaas tiri baa hayey.
Jacaylkii baa keenay dee. Jacaylkii markuu ku xumaado lalabaa dareemaysa.
Anigu waxaan u malaynayaa gaas tiri baa hayey ama dacar baa haysay. Maxaa u malaynaysaa adigu? Haye.
Lalabaa dareemaya, jacaylkaa lalabada kiciyey. Gaas haa jirta, laakiin jacaylkaa kiciyey.
Gaas tiri gaas tiri baa hayey waa qosolka, jacayl baa hayey waa oohinta. Gaas tiri baa hayey waa qosolka, jacayl baa hayey waa oohinta.
Jacaylka ii taabta.
Ku soco.
Jacaylka ii taabta, anigu xitaa weyntaa taabta. Jacayl dhiig looban tagay.
Mhm.
Dabeetana waxaa dhacday halkii markay ahayd ayuu gurigii hagaajiyey, wixii ka hagaajiyey, masaxay sariirtii i saaray, busto yar saa iisoo dul saaray. Markaa gebigaygaba saasaan u gariiraya.
Hmm.
Igama tegi karaya. Wuxuu isleeyahay arma isdishaa, arma isgubtaa, arma maxay samaysaa, saanu guriga u dhex socdaa, maxaad balaayad maaseejka u furtay. Dhakhtar buu i geeyey.
Haya.
Dhakhtarkii markuu i geeyey, dhakhtarkii wuxuu yidhi waxa weeyaan caloosheeda nabar baa ku yaalla, waa in dhakhtarka la dhigo. Sariirta iyo habeenkaa dhakhtarka iyo dawada iyo wuxuu waa $100. $100 iska daa, isagoo $10 ma haysto.
Mm.
Iska bax baan ku uriya. Waxaan la hadlay Xaaji Lacag.
Haye.
Xaaji Lacag baan la hadlay. Waxaan ku uri dhakhtarkaasaan aalaa, lacagna ma haysto. Isagoo orday u yimi, lacagtii buu iiga bixiyey, waxaan ku helay dawooyinkii buu ii iibiyey. Dhakhtarka markaa waa lay dhigay dhowr casho. Xaaji Lacag markuu iiga tago, kii aan jeclaa baan u yeedhanaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Xaaji Lacag. Xaaji Lacag keliya waxaan u yeedhayaa xilligaan lacag u baahan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah baan kugu dhaariyey, bal waxaad gelaysa gefka weyn ay gelaysa daawo. Yaa kii xayraanka ahaa markuu dhakhtarka geeyo lacag ma haysto, way erereysaa. Kii xaaji lacag bay yeedhaysaa, lacagta dhakhtarku ka bixinaa ku jiifto. Waanay khiyaameynaysaa ogow. Alla dumarow laydinku dhufay.
Marka uu iiga tago Xaaji Lacag, waxaan u yeedhayaa.
Dumarow, rag iyo dumarka yaa dumarkaa khiyaamo badan, khiyaamo kulul, weliba kulul. Ku soco.
Marka uu iiga tago Xaaji Lacag, waxaan u yeedhayaa kii aan jeclaa.
Mm,
Intaa uu i ag fadhiyo waan ku qanacsanahay.
mm,
Laydh baan qabow baan dareemaya.
mm. Hee.
Laydh qabow baan dareemaya intaa uu i ag fadhiyo.
Mm.
Halka haddaan ay halkaa marayso oo muddo ku jiray oo iiga soo kaxeeyey, xitaa maalin buu iigu yimi Xaaji Lacag, iigu yimi inankan oo i ag jooga. Markaasaan isbaran ku uri walaalkay weeye inankan, qaraabana. Ow dumaashinima isku barteen. Kan yari uu og yahay Xaaji Lacag inaan lacagta ka soo qaado oo Xaaji Lacag i rabo kanaan jeclahay. Laakiin Xaaji Lacag waxba ma oga.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adkaatay wallah. Haye, lagugu dhufay. Ku aragta. Haye.
Halkaa markay marayso oo aan inankii sidii habeen iyo maalin i garab taagan yahay, isagu lacag un baanu hayn, laakiin jacaylna uu ii hayaa, waqtigiisoo dhanna wuxuu rabaa inuu ii huro.
Mm.
Laakiin miskiinka jeebkaa cayilay, lacag ma hayo.
Markaa lagugu markaa lagugu dhufay imaan la'aantan ku haysaa markaa maxay tahay?
Waxaan hayaa jacayl bilaa lacaga. Marka lacagtuna waa lama huraan oo waa lagama maarmaan, jacaylkana naftaa u baahan. Waa plan A iyo plan B. Plan A waa jacaylkayga, marna kama maarmo. Plan B na wixii emergency waa Xaaji Lacag.
Adhaa i haysa, ku soco. Xaaji lacag laakiin doqon buu ahaa. Isagaan waxba fahmayn. Adhaa i haysa. Faadima, ku soco, sheekada igaga dhaqso.
Dabeedna waxaa dhacday halkii markaan muddo joogay ayaa processkii waraaqa iiga soo dhaceen. Waan soo tegey, processkii baan imi, wadankii baan ka soo tegey, processkii baan imi. Sidii baan faylka ugu galaa aroortii hotmailkii, waraaqihiina habeenkii u qora jacaylkayga.
Mm, mm,
Waxaan ka soo qaatay hotmailkiisa passwordkiisi iyo ciwaankiisi, waan furaa.
mm.
Markaa Markaasaan ku cusubahay Hotmailka, isaga awoodiisaan u bartay. Qaybtan online-ka iyo qaybtan inboxka ayaa laba ii kala ah. Waxaan furaa markaan saa u soo galo, waxaan furaa qaybta inboxka. Ma habeenkii oo dhan waxaan dul fadhiyaa qaybtii, maalintii oo dhan waxaan dul fadhiyaa qaybta inboxka ilaa inta meesha laga xidhayo. Lacagta way igu socotaa. Waxaan sugayaa gabadhii qoraalka u soo qortay bal haddayna warqad soo qorto.
Haye.
Sow gabadhii warqad ba haysoo qorin buu ku yiri Hotmailka markaan soo galo chatkaasaan kaala hadlay.
Yeah.
Anna waxaan sugaa inboxkaasaan maalintii dhan dul fadhiyaa, waxaan sugayaa intay warqad soo dirayso inboxkaasaan arkayo warqadda akhrinayo.
Haye.
Sidii markay muddo ahayd oy lacagtii iga dhamaatay oy xaaladahayga xaalada jeexjeexeen ayaan ku idhi waxaad samaysaa intaa kadib ma joogi karayo, kaamana ahaan karayo. Broseskiina weli ma soo bixin. Markastana Ilaahay waxaan baryaa inuu Ilaahay broseska uu ka dhigo negative si aan adiga kuula noolaado. Ii kaalay, ii imow, aan isguursano, $100 lay soo diray halkan aan ku wada cuno.
Dhagahanay qabo.
Haa.
Haye. Cajaa'ib sheekhow. Haye.
Markaasuu wuxuu igu yidhi anigu waxba maanta ma haysto, waxba kuguma dhaamo. Guurku marka hore uu sina dhuuban yahay, marka dambena uu sina ballaadhan yahay. Sidaa yare fudud maaha keliya ta guurku. Hadha wax badan baynu u baahanaynaa. Noloshu intan way ka ballaadhanaysaa. Reerkiinaa laynkuu wada. Haddii aan anigu ku guursado laynkaas waa kaa kansalay. Anigu meel kuma geyn karay, waad ogtahay, adigaaba wax isiiyo ibiila. Laynkaagu ha kuu socdo, aniguna halkan ha kuu joogaya. Marka laynkaagaas kuu soo baxeed meel hagaagsan tagto ayaan isguursan doonaa. Inankaasi ma dhabbay ka ahayd, ma jacayl baa wixiisu mise xaasidnimay ka ahayd? Bal idinku soo sheega.
Maxaa ku yidhi? Hadhow baan isguursanaynaa. Waa cadaab kaas, najis buu ahaa.
Waxaan ku idhi
Been wey, beenaala soo qora, waa beenaale. Beenaale wey. Beenaale wey. Jacayl maahay soo wada qoreen. Jacayl maaha, waa beentiisa. Waa beentiisa, waa qosolka. Waa runtiisa, waa ooyinta. Waa beentiisa, waa qosolka, waa runtiisa, waa ooyinta. Ku soco.
Waxa aan ka dalbanayaa anigu maaha meher toos uu xaafadda la hadlayo, waa meherkii daaqadda. Isaguna wuxuu leeyahay maya, maaha si fiican uma idin fahmin. Isaguna wuxuu leeyahay maya, wax badan baa soo baxaya, noloshu intaa way ka ballaadhan tahay, uur baa imaan kara, ee laynkaagana kaa istaagi kara. Aniga hadda qarash ma hayo, waxba kuguma dhaamo. Marka aad meel hagaagsan tagto ama anigu aan shaqo fiican helo ayaan isguursanayna.
Oo aduu maharxad baad rabtaa?
Haa, ma rabo inaan xaafadayada u sheego, wuxuu xaafadda kula hadlana ma hayo uu.
Oo show iimaankaad beeshayba. Adigaaba wax maharxad baad rabtaaba.
Waxaan rabaa inuu meesha iskaga yimaado, halkan igula noolaado, ila joogo. Aanu jacaylkiisa waan u waashay, habeen ma seexdo, cunto ma cuno, Hotmailkaasun baan taagana, internetkaasaan fail ugu jira ilaa inta laga xidhayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Markaa ugu soo celi boolka u soo tuuro, ma isagaa saxsan oo wixiisu ma jacayl dhaba qofku markuu qofku dhab jecel yahay hagardaamo lama quudo.
Dee isagaas dee isagaas saxsamaya ama jacayl dhaba ha ka haado ama dhab ha ka haato ama yaani ka haani kol hadduu Ilaahay wuxuu diiday uu diiday oo uu ku yidhi xaaraan kuguma imaanaya, isagaa saxsan, waxay doontaa hadhow ka haatay.
Haa. Haa. Aad
Haya.
anigu markaa waxaan u arkaa inuu ilu goynayo, waxaan u arkaa inaanu i rabin, waxaan u arkaa inuu laynkan iyo waxanba isagu ka fikirayo. Anigu habeenay maalaan ku ducaysanayo inuu Ilaahay kansalo.
Haya.
Markaasaan waxaan leeyahay oo ima rabtid oo ima doonaysid oo waxaad rabtaa laynka waxaad leedahay iska tag waabaad sii fogeynaysaa. Aniguna waxaan ku leeyahay ii kaale aan laabtaada gale, kaaf iyo kala dheeri baynuba nahay.
Mm. Haya.
Waxaan tagaa Hotmailkii baan tagaayo, waxaan u qoraa intanoo waraaqood oo calaacala, waan isdilaya, laamigaan isku dhigaya, fooqaan iska tuuraya.
Mm.
Waxaad ogaan doontaa markaan jacaylkaaga isku dilo, waxaad ogaan doontaa markaan dhinto, bilaayaan saa ugu qoraa. Markaan ka soo tago intaan guriga soo gaadhin ayaan waxaan ka wacaa taleefonka branchka gidaarka ku dhegan baan ka wacaa oon idhaahdaa khalaas, ima rabtid, ima jecelid, dhoofaad rabtaa, haddaad rabto waad ii iman lahayd, $100-aan haystaad ila cuni lahayd. Hadalka ma sugo, haddana waan ku dhigay ilaa lacag ma haysto aan kula sii hadlo.
Marka adiga su'aal baan ku weydiiyey, mise jir baa jirta adigu, mise jir baa tahay marka?
Dee 17, 18 tamaandhaan ha isku bislaatay.
Marka
Aada weyn.
Sam Cuncun madaxa.
Haa. Madaxa iyo meel kastaba.
Haya.
Halkiiba waxay ahayd sidii markay ahayd ayaa waxaa soo baxay khadkii oo positive ah. Maalintii adduunka iigu xumay, iigu naxdinta badnayd, iigu maraara dilaaca badnayd.
Mm.
Waa maalintii lagu yiri fiisahaagii uu soo baxay waqtigaana soo baxay.
Yaa.
Waa maalintii iigu naxdinta badnayd, maalintii lagu yiri fiisahaagii baa soo baxay waqtigaana soo baxay.
Haya.
Isagii markaan Hotmailka tagaba waxaan u dirayaa afar page oo cay ah iyo afar page oo calaacala iyo afar page oo jacayl ka hadlaya.
Waa kow.
Annagoo halkaa aan taaganahay oon leeyahay beenaalaa tahay, ima jeclid, ima rabtid, waxaad leedahay tag, waad i fogeynaysaa, waad i baacsanaysaa, inantii de gareeska xidhnayd baad rabtaa.
Mm. Haya.
Inantii gareeska xidhnayd baad rabtaa, aniga ima rabtid dee aanan leeyahay oon halkaa uga tirinayo. Ayaa waxaa la yidhi positive baa tahay, fiisahaagii baa soo baxay, tigidhkaagiina wakaa waqtigaasaa soo baxaysa.
Haya. Haya.
Waa maalintii iigu adkay.
Mm.
Isagii baan la hadlay, waan u sheegay, waxaan ku iri ma ii imanaysaa? Wuxuu igu yidhi haddeeraan meel yar shaqo ka helay oo aan nafta ku maaweeliyo. Hadda haddaan halkaa yar ka soo baxo, shaqadaa yar way iga burburaysaa. Ayaa anigu waan kuu imaado.
Mm. Mm.
Markaan imaanshaha aan ugu tegay amaha imaansho caadi ah, waxaan rabaa inuu soo mehersado. Isaguna wuxuu ka cararayaa meherka, wuxuu leeyahay haddaynu isjecelnahay, jacaylkeenu dhab yahay, iska tag, anna aan shaqaysto, aan si qurux badan kuu soo doono. Od marwadeedii ahaatid.
Haya. Mm.
Aniguna meelo badan baan ka fikiraya jacaylkaaga waad waayeysaa lambar kow, lambar labo naagtii maalintii message kuu soo qoraysay baa igu qafilan, waxyaabo badan, da'yaraana badan oo i haysa, waxyaabo badan baa isku dhufanaya.
Haya.
Markay halkaas marayso ayaan inankii idhi waayahay jacaylkaagina cross baan saaray, xidhiidhkeeniina intaa wallah waxay iga tahay inaana dib u sii wadayn, halkaasaan waaban tegayaa, adiguna maca salaama. Maadaama aad i diidayba inaan kugu imaado ama aan anigu ii aad adigu ii timaado ama aan anigu kugu imaado.
Waa kow. Mm.
Waan dhoofay, wadankii aan u socday baan ka degay.
Mm. Mm. Haya.
Laba cashan jidka ku sii jiray kadib markaan saa u tegey ayaan idhi kaadhi siiya, way kaadhi siiya. Lambarkiisa waan xifdisanahay. Lambarka keliyan xifdisanahay maskaxda ku haya waa lambarkiisa.
Haya.
Waxaanu ku kala tagnay Axmed oo lagugu dhufay. Waxaanu ku kala tagnay dagaal iyo maryo dhiigaan sii kala furan.
Haya.
Markaan saa u tegay wadankii ayaan idhi kaadhi siiye, kaadhi siiye, kaadhi siiye, kaadhkii baa lay siiyey. Kaadhkii baan xoqday, waan la soo hadlay, wax kulli waan imi, waan nabad imi, halkaasaan joogaa. Markaasuu igu yiri alxamdulilah, waan ku faraxsanahay inaad nabad tagtay. Markaa waxaan wada hadlaynaa walaaltinimo, jacaylkii waan soo kansalay, maryo dhiiglaan soo kala furan.
Haya.
Halkii baan joogay, halkii markaan joogay, anigana jacaylkiisi baan u xanuunsanayaa, sariirtaan saaran, cunto ma cuno.
Mhm. Haya.
Walow aan wadan cusub tegey, bay'addii bay'ad ka duwan tegey, meel aan markaa xiisaynayo, dee fooqyadan dhaadheer iyo meeshan iyo quruxdan iyo haddana waxaan ahay qof maqan oo maskaxdeedii iyo qalbigeedii Afrika jooga.
Haya.
Waan is adkaynayaa, is adkayn dumar baa igu jirto inankii intaan la hadlo. Ma rabo inaan idhaahdo hebelow jacaylkiina aan soo celin.
Mm. Haya.
Muddo sanada markaan sidii ku joogay
Mm.
ayaan inankii markaa marba waan wacaa, intaan lacag xoqdo baan wacaa. Oon inankii muddo sanada sidii ku joogay baan xiriirkeygii kala go'ay. Korkaas ayaan buu ka yahay jacaylkaygii.
Codka kor u qaad laakiin codkaaga maanta wuu hooseeyaa, maxaa dhacay?
Korka xaalad jacayl baan ku jiraa.
Mm.
Korkaasuu ka yahay jacaylkaygii, korkaasaan ka ilaashadaa, korkaasuu qofkaygii ka yahay. Waxaad moodaa inuu aniga meesha ii joogo, haddana lama hadlo.
Mm.
7 sano markay ka soo wareegtay ayaa waxaa laga soo sheegay wiilkii inuu guursaday.
Mm. Yaa.
7 sano markay ka soo wareegtay oo aanan xidhiidh weli samayn, isaga uun ku fikiro habeen iyo maalin, laakiin aanan la hadlin.
Haya. Mm.
Oo aad moodo alaab anigu aan meel soo dhigtay oo meel ii taalla. Ayaa waxaa laga soo sheegay inankii inuu guursaday.
Haya. Adkaati waa tan, waa sheeko waan. Haya.
Taleefon baa ii soo dhacay.
Waxaa laga sheegay hawlihii aan wada deganaa jirnay isoo wacay, waxay ii sheegeen wiilkii inuu guursaday. Markuu uu guursaday hebel, miyaadan ogeyn hebel inuu guursaday? Arooskiisii xitaa umaa soo hambaliyeyna. Dee ma waxay ka ahayd u sheeg, ma war baa soo riixayo Soomaali war jacayl bay ka ahayd, ma ka nixi bay ka ahayd, walow muddo dheer ka soo wareegtay.
Mm, mm, Haya.
Meel baan saa u taagnaa, dabadan dhulka ku dhuftay sidii qof saa loo tuurayo.
Yaa.
Meel baan saa u taagnaa markii warka lai sheegay,
Mm.
dabadan dhulka ku dhuftay, gadaal gadaal baan saa ugu dhacay.
Caawa qofkii ugu horreeyay jacayl la hunqaaca, jacayl dartii naxdin dartiina intuu booday dabada dhulka ku dhuftay. Welidinku dabada dhulka ma ku dhufatay intaad boodeen jacayl dartii? Dhac dhuush. Waaba sheeko kale. Haye.
Taleefankiisii baan raadiyey.
Mm.
Taleefankiisii markaa waxbaa saa ii dhex raacaya aanan garanayn, ma waxbaa jacaylkiisii baa saa ii dhex ordaya, ma wax kalaa, sibaan u saaqanahay, waxbaa saa eer baa saa iigu dhex wareegaya.
Haye, waxbaa saas, waxbaa adigu waa hawlaysan tahay.
Aada weyn.
Haye.
Waxaan garaacay taleefankiisii baan garaacay, waan la hadlay: "Halow, salaamu calaykum." "Calaykum salaam. Ma guursatay?" "Haa walaal, waan guursaday, gabadh baan guursaday, laakiin si kastoon u guursaday weli qalbigayga waad ku dhex noosha."
Yaa.
Si kastoon u guursaday weli qalbigayga waad ku dhex noosha.
Ma isaga baa saa ku leh?
Markuu saa i leeyahay gabadhii uu guursaday way ag fadhidaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaan idin leeyahay gabadh lacag laan rabaa inaan guursado, ma rabo gabadh saanbacada inaan guursado. Gabadh lacag la waa gabadh active maskax badan, hadal yaqaana, aan la bahdili karayn. Laakiin gabadh lagu leeyahay iyadoo la qabo, gabadhii aroosada ahayd buu leeyahay, waa xaalad kale.
Haa, haa, xaaskiisi way ag fadhidaa. Markaasuu wuxuu igu yidhi: "Haa walaal, waan guursaday, laakiin weli qalbigayga waad ku dhex noosha."
Innaa lillaah.
Cabaar markaanu kaftanay ayaan anigu ku idhi: "Anigu waan ku saamaxay, iska guurso, nolol wanaagsan, anigu halkii baan fadhiyaa." Ayuu igu yiri: "Waan ku barayaa dumaashi, way ag fadhidaa, dumaashida way ag fadhidaa."
Haya.
Inantii buu iigu dhiibay. Inanta markaa waan ka dareemayaa masayr. Waxay igu tiri uu iiga kaa sheekeeyey jacaylkiina, uu iiga sheekeeyey heerkaad isla gaadheen buu iiga sheekeeyey, habeen iyo maalinba uu kaa sheekeeya. Qalbigiisa jagadaad ku leedahay u malayn maayo inaan buuxin karayo.
Qalbiga jagadaad ku leeday ma jira ruux heli karaay. Yaa heestaasaaba laga sameeyey xilligaa. Wale waa yaa.
Halkii baan ku yidhi: "Walaal, maanta adigaa haysta, adigu Ilaahay marwadiisii kaa dhigay, adigaa calfaday.
Mm, mm.
In badan baan jeclaa inaan marwadiisa noqdo, balse iimay suuro gelin. Wax kasta calafkaa ka weyn."
Haya, haya.
Een, maantana hani baad iga tahay.
Mm,
Ilaahay reerkiina ha isku barakeeyo, kuwa isku barakooba, isku gabooba.
mm,
Aniguna maanta walaashiis ayaan ahay.
mm,
Inantii waa gabadh lama tusee sidii arrinkii uga maseersanayd oo isaguna markasta uga sheekeynayay, somtay magacayga ugu yeedhayay.
mm.
Aakhir gurigii uu ku burburay.
Yaa.
Gurigii uu ku burburay. Gabadhii gabadh yar bay ahayd oo way iska furto, way ka tagtay.
Haye, de waa ku saxsan tahay. Ilaah ma idinku dhaariyo, ma la joogi leyd? Nin kula gabadh kale horaan jecelay, ma la joogi leyd idinku hablow? Ninka adiga kula gabadh kalaan jecelay kuga sheekeynay, ma la joogi leyd? Qaar maskaxda kiniina u socdaa ma idinku jiro? Haye.
Wuxuu guursaday, sidii baan u xidhiidhnaa, laakiin jacayl kama sheekeyno, oo mararka qaar jacayl baanu ka sheekeynaa oo waayihii aan isla soo marnay, xaaladihii aan isla soo marnay, sidii aan isku jeclayn. Laakiin isagana ima yiraahdo aan jacaylkeena isku soo noqono, anigana ma idhaahdo aan jacaylka isku soo noqono.
Hmm.
Inan labaad buu guursaday.
Haye.
Tii inan yar bay ahayd, laakiin hadda gabadh weyn oo muddo kale buu guursaday. Sidii oo kale uga sheekeeyey.
Isagu markaa isagu markaa ma gamcuhu ku sitaa markaa?
Ma aqaana meelu ku sitee kolley. Dee nin Afrika joogo markaa xoogaa yar shaqeeyo, dukaan yar yeeshay oo xoogaa raggu jeebkay ka qooqaanay, xoogaa markaa lacag yar buu yeeshay.
Okay. Waxaan aan aniga hadda la dhaqaaqi lahaa waa xayraannimada miya? Leeble been maaha.
Xeeraannimada weeye. Hadaad xoogaa haysan lahayd mar horaad dhaqaaqi lahayd.
Waa waxaan Waxaan lacag aan u dayday.
Dabeedna gabadh labaad buu guursaday. Gabadhan uu guursaday waa gabadh xoogaa yar weyno markaa muddo kara. Aniguna markan nin baan guursaday.
Yeah.
Een markan waxaan leeyahay laba caruura. Dabeedna inantiibuu i bar.
Yeah. Haya.